Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Caabudwaaq ayaa sheegay in aysan Galmudug aqoonsaneyn qodobadii ka soo baxay shirkii Kismaayo, waxaana uu sheegay in Galmudug aysan xiriirka u jarin dowladda dhexe ee Soomaaliya ayna la shaqaynayso.
Sida aad la socotaan, waxaa maanta shir ka dhacay magaalada Kismaayo ka soo baxay qodobo maaragtay ka soo saareen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, kaasoo sheegayaan in dowladda xiriirka ugu jireen. Annaga marka runtii ka Galmudug ahaan waxaan rabnaa inaan beesha caalamka iyo dowladda maaragtay federaalkaaba u caddeyno Galmudug haddaan nahay inaan diyaar u nahay wada shaqeyn buuxda, aysan jirin wax Galmudug oo xiriir u jiri kara dowladda dhexe. Aanan diyaar u nahay inaan la shaqeyno, aanan la shaqeyn doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Galmudugna ay tahay meel ka tirsan, xubin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maaragtay qayb ka ah dowladda Soomaaliya ay tahay, federaalkana maaragtay macnaheedu ay ahayn in la kala gogo, inaysan jirin awood iyo wax dastuuriya oo siinaya maaragtay madaxda maamul goboleedyada inay ama madal ku sameeyaan, uga qayb galaan, ama ay maaragtay muxuu ahaa ii sheeg uga maaragtay shir gooni intay ku qabsadaan ay dhahaan awoodaan u jirnay, xiriirkaan u jirnay dowladda federaalka. Wax dastuuri oo siinaya inaysan jirin. Waxaan u caddaynaynaa dowladda federaalka qaladkan wuxuu ka imaaday shalay markii laga gudbaayey muxuu ahaa doorashadii hore oo loo socday waddanka doorasho inuu aado ayaa madal lagu sameeyey. Madashaas totally ma ahayn in lasii wado markii dowladda cusub timid, se way dhacday. Waxaan caddaynaynaa dowladda dhexe in maaragtay ay dib u fiiriso shaqooyinka ay maamulada la leedahay iyo inay iska dayso ayada ruuxeeda shakhsiyaad inay wax la wadaagto. Maamul goboleedyadu ma aha shakhsi ama qof wuxuu raba asaga ku fulinaya. Maamul goboleedyadu waa dad iyo ummad iyo bulsho Soomaaliyeed oo kala jooga deegaanada Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, mudanna in la tixgeliyo hadaladooda iyo waxooda. Dowladda dhexena qof Soomaaliya maanta aan dowladda Soomaaliyeed rabin inuu jiro uma maleynayo.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo sidoo kale ka hadlay heshiiskii Ahlusunna iyo Galmudug ee Jabuuti.
Waxaa jira qodob ay ka hadleen oo Galmudug si toos u quseeyey oo ahaa qodobka heshiiska Jabuuti. Waxaan rabaa heshiiska Jabuuti inaan caddeeyo in maaragtay madaxdii kusoo heshiisay Jabuuti aan ka mid ahayn dhammaanteenna maaragtay aan diyaar u nahay, laakiin heshiiska Jabuuti waxaa qalday oo qalluucinaya inaysan dowladda federaalka ahayn wax faragelinaya isku hayn dowladda federaalka. Waxaa qalday oo qalluucinaya inuu yahay madaxweynaha Galmudug iyo maaragtay Ahlusunna Waljamaaca oo ayaga heshiiska nala galay, kaasoo doonayaan sidii loogu soo heshiiyey qodobka heshiiskaas si aan ahayn inay u fuliyaan. Taa ayadana maaragtay runtii anaga aan kasoo horjeedno, muddo dhowr bilood ka horena aan kasoo horjeesanay. Hadduu noqon lahaa habka xildhibaanada la isku daraayo, hadduu noqon lahaa habka dastuurka loo aadayo, hadduu noqon lahaa habka maaragtay awood qaybsigiisa iyo nooc walbo dhanba.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa soo dhoweeyey warqadii ka soo baxday wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ee dowladda maamul goboleedyada lagu diray xisaab celinta.
Dhaqaalaha waxaan caddaynaynaa dowladda federaalka ilaa intii la egmay ilaa haddeer inay dhaqaalo badan ku bixisay maamul goboleedyada, laakiin aan isla xisaabtan jirin. Waxaan soo dhaweynaynaa waraaqdii darad ka soo baxday wasaaradda maaliyadda. Waxaan caddaynaynaa dhaqaalaha ka soo baxa dowladda federaalka inay dad jeebkooda ku dhacdo, maamul walboo jiran uu saas yahay, xildhibaanada maamulada inaysan mushaar qaadan dhowr sannadood, wasiiradu inaysan wax mushaar qaadan, maaragtay taasna keenaysa dhaqaalaha ay bixiyaan maaragtay dowladda dhexe ay bixiso aan isla xisaabtan jirin, taasna ku dhacday rag jawaabkiis, runtiina ay tahay nasiib darro.
Cabdirsaali Deelo, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.